Waa Soomaalidii Ingiriiska xornimada ka qaadatay, qabiil ma aha, iyo Soomaalidii Talyaaniga xornimada ka qaadatay. Labadaa Soomaaliyeed baa midoobay ee qabiil lama oran karo isagaa waxaan keenay. Marka leeyahay qabiil ba waxaan keenay, meel ka dhac bay ku noqonaysaa Soomaalida inteeda kale. Haddii marka adigu tirahdaa marka waqooyiga qabiil baa xornimada keenay, dee marka dee cadaalad samee, wax tirahdaan koonfurtana dee maadaama Cabdullaahi Ciise iyo Aadan Cabdullahi Cismaan labada Hawiye ahaayeen, dee nagu dhahaa koonfur lamay midoobin, Hawiye la midoobay nagu dhahaa. Marka dee dhinacan haddii Cigaal uu leaderka ahaa, Ciidan Cigaal madaxweyne ma ahayn, prime ministerna ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa hogaamiyu ah. Marka haddii maadaama Cigaal uu leaderka ahaa, xisbiga SNL na ugu badnaa xubnaha baarlamaanka ama councilka ay waqooyiga samaysteen, haddii marka intaa la oranayo Isaaq baa keenay xornimo, dee dhib ma lehe, cadaalad ka raaco. Waxaad tirahdaan maadaama dhinaca kalena prime ministerkan Cabdullahi Ciise Maxamuud ahaa, ilaa u naxariiste, ninka la yidhaahdo Aadan Cabdulle Cismaan uu ahaa ra'iisul baarlamaanka, dee markaa dee cadaalad falo, ha oranina Soomaalidii southka, waxaad tirahdaan Hawiyaa la midoobay. Marka waa idinka yeelina haddii qabiil xornimo keenay, qabiil kale la midoobay, taa naga yeela. Ama waxaa nagu tirahdaan Soomaali iyo Soomaali baa midooday. Cadaaladdu waa saas, cid la oran karo reerkaasaa wax keena ma jirto. Soomaalida wada shaqaysay labada geesba, Soomaalida wada shaqaysay oo keentay xornimada, kulli way ku ammaan yihiin, waana ku sharfayin. In badinkooda waa dhintay, ilaa u naxariisto, intii nool Ilaah noo daayo. Taasna qodob kale oo kor istaag mudan weyn. Qodobka saddexaad kor istaag waxa weeye, dowladnimadii dhalatay markaas weli way taagan tahay, wax kala go'ay ma jiraan. Hadda waayeel wuxuu lahaa inay Soomaali soo noqoto, may Soomaali may kala go'in. Sida xaqiiqada waxa weeye, haa, dad ka mida Soomaalidii waqooyiga qaar ka mid ah ayaa raba inay go'aan. Fiiri, way rabaan inay go'aan, laakiin adduweynuhu iyo Soomaaliya labaduba waa la ogyahay, waa xaqiiqo, wax kala go'ay ma jiraan. Marka cidda rabto inay go'do waa in gaar loola hadlo, leedahay maxaad ku go'aysaan, maxaad rabtaan, maxaad tabanaysaan. Laakiin iyaga Soomaaliya inay isku soo noqoto, dee maba ay kala tegin, maxay soo noqotaa? Marka qodobka saddexaad oo kor istaag mudan waa qodobka. Marka saddexdaa qodob aanu taaban lahaa. Wixii kaloo taariikha Xasan Cabdi Caynaasha iga dambeynaya. Soomaali waa wada midowday, qabiil qabiil la midoobin. Cidda go'aysa maanta rabta inay go'daa waa Soomaali waqooyi qaar ka mida, gaar baa loola hadlayaa. Waqooyi ma wada go'in, ma wadana go'ayo, inuu go'ana ma rabo, ma garanaysaa? Gobonimada markii la keenayna qorshay ahayd oo almost 4 sano, 3 sano iyo xoogaa socday in la gobonimo la qaato oo la midoobo. Marka qorshahaasaa lagu midoobo oo ku dhamaaday. Haddii marka qorshaha la bedeli lahaana, processu gadaal buu dhici lahaa, 5, 10 sano kale gadaal u dhici lahaa. Marka iyana waxyaala taariikhi oo sugan iyana been ka sheegin. Soomaalida wax ku maamaadaa been fakatay runi ma gaadho, waa tiibaad moodaa. Waxaan xasuustaa yarta xildhibaanada Gobson oo kula murmayso oo leh annagaa xidhnimada keenay, annaga calan keenay. Calanka cidnama keenay, calanka Soomaaliya wada keentay. Qodob kalea jira marka, calanka Hargeysa laga taagay, laakiin Hargeysa calanka may keenin. Calanka 1954 October baa la sameeyey, 1954 Decemberna waa si rasmi ayaa loo qaatay oo calanka Soomaaliya u ahaa. 55, 56, 57, 58, 59, 6, 6 sano ayuu ka taagnaa Xamar. Kii unbaa lasoo qaaday, Hargeysa laga taagay. Marka calan la keenay ma jirto. Calankii xornimada lagu sugayey oo Soomaaliyeed oo calanka UN ta ka hooseeyey keliya ayaa markii maadaama ay gobollada waqooyi ay hor qaateen gobonimadii ayaa laga sii taagay. Afartaa sanana faystay ahayd, afartaa maalmood faystay ahayd. Maalinta shanaadna Xamar waa tii caasimadda dalka ummadda Soomaalida oo tii laga taagay. Taana markaynu saxno, calan lama keenin. Calanku mukorba waa jiray, 6 sano calanku jiray. Calan cidi aniga Idriis calan mayna keenin, calanku waaba jiray, waaba taagnaaba. Dadkii sameeyey, heestiisii baa la sameeyey, qofkii sameeyaa la garanayaa, halkaas wuu ka taagnaa. Keliya wuxuu ka hooseeyey level ahaan calanka UN, maadaama southku uu ahaa maamul gaarsiin lagu jiray, trusteeship. Taana aynu saxan. Qodobo badan baa jira oo taariikhoo been laga sheego, la qaldo. Markii been laga sheegana hadhow beentii ay fakato marka oo dadkii beenta fahmaan. Waan soo koobaya, waan ka baxay. Wixii kaloo details oo faahfaahina taariikhyahanka weynaa.
Waa mahadsan yahay walaalkay Maxamed Cilmi. Waxaa umalaynaa markii u dambeysuu ka dhacay. Xasan Caynaashana waa joogay. Waxaan rabi lahaa horta ninka odaga Homeboy hadday isagoo hadalaya ayaa maaragtay farsamo maaragtay ku dhacday. Marka horta ninka odaga Homeboy inuu dhamaysto, kadibna odayaasha siinaya Xasan Caynaashe. Cabdullahi Roblo, haddii wax kaaga baxay waa soo geli kartaa. Idriis laftarkiisa wuu soo qabsanayaa, marka waa siin doonaa insha Allah. Xasan Caynaashe, soo dhawow haddii uu Homeboy uusan hadlaynin. Ku soco, Xasano.
Bismillah. War waa idin salaamahayaa, laakiin 2 minid waxba kuma gudbin kare. Inaa idinku iska wadaan baa fiican.
Maya, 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 adiga xoogaa waa lagugu darayaa maadaama maaragtay aan ku ognahay inaad jeceshahay inaad si fiican wax u sharaxdo. Ku soco.
Idinku dheerayn maayo. Waxaad na weydiiseen su-aal odhanaysa: ma dowlad ma noqon karayeen? May noqon karayn. Xornimo ma heli karayaan? May heli karayn. Calan ma qaadan karayaan? May qaadan karayn. Simple, waa intaas weeye. 1-da July ma sax baa mise 26-kaa saxa? Ma 26-ku sax maaha, 1-da July baa saxa. Maxay ku sax tahay? Waa maalinta xorriyadda. Maxaa dhacay marka? Dee quruun dhan oo quluubta loo yani quluubta yani maqluubka loo rogay. Dowlad Farmaajoan u tageenoo dabeetana programka baanu geynay oo dee runtiisii wata. Wuxuu ballan qaaday haddaan soo noqday inaan bedelayo taariikhdan bedelayo. Waxaan u geynay SYL maalintaa u dabaaldegayo. 3 cisho horteed baan ula tagnay. Anigaa la hadla, waxaan ku uri: waqti waxaanaad u dabaaldegaysaa waa khaldan yahay. SYL aad u dabaaldegaysaa iyo sanadkan aad u dabaaldegaysaa waa khalad baan ku uri. 13 inana may ahayn, 43-diina may ahayn SYL, 47-dii waxii o dhan waan u sheegay, proofkii baan u geeyey. Waxaan anu weligay maal maqal ummadda Soomaaliyeed oo dham inay iga qaadan mayso maanta. Waxaan ku uri: runtii hortaada ma taalla haa, laakiin laiga qaadan. Waxaan ku uri: haddaba sidaa ku soco. Historygeen oo dham hadduu sidaa waxaad u dabaaldegaysaa baan ku uri, waa waxaan jirin. Maya hawran Xasan oo wixii horumar iska raacaya buu yidhi. Look, horta waxaynu ku soconno o dhan waa wax noocan. Marka taariikhna kama wada hadi karo, runna isuma sheegi karo, waxana ma hagaajin karo. Ma garanayno goortaynu xorownay, ma garanayno ciddaynu ka xorownay, ma garanayno cidda calanka lahayd. Yani waa quruun dhan oo maqluubka loo rogay sida haragga xoolaha. Yani bini aadamku markuu wax isu sheega, runta istaabsiiyo, ayuu wixii saxaa ma doonayaanba. Marka layskaga celceliyo laga hadlo meelahaas waxba sense ma samaynayso. Qoraallaan qoray 1998 iyo 99 baan qoray, websiteda ku daadiyey. Waxaana igu keentayba in dembi laga raaco, dembiile layga dhigo, iyadoo proofskii runtii aan raaciyay. Waxaan uga socdaa, haddaan isku soo daadego, aan golahan in yar dul marown. Marka hore 1-dan July ee laleeyahy waa la midoobay, lama midoobin 1-da July, waa been cad iyaduna. Absamo waxay dhahaan qolada kilarka sheega waa been madow bay dhahaan, laakiin Soomaalida kale waxay dhahaan waa been cad. Marka iyagu marka ay ka yaabaan waxay dhahaan way madoobaatay, beentii caddeed way sii madoobaatay bay dhahdaan. Yani waa been madow. Waa qodob. 26-ka June xorriyad miyaa la qaatay? Waa been iyaduna madow, waxba lama qaadan ba. Bal markaa maxaa dhacay maalinta 26-ka June? Waxaa la yidhahdaa Soomaaliya, waxaa la yidhahdaa maalinta xorriyadda Soomaaliyeed baa la yidhahdaa, Somali Republic. 1-da Julayna waxay yidhahdeen maalinta midnimada. 26-kii already waa la wada socday, waxa la waa maalinta xorriyadda. Sidaas oo mataqaanaa maalinta xorriyadda waxaa la yidhahdaa 26-ka June ayaa imika la yidhahdaa. Weligeedna la odhanayay ilaa 60-kii saasaa la odhanayay. 1-da Julayna maxaa la yidhahdaa marka faraawalka la dhigayo? Maalintii midnimada. Hadda ogow, 26-kii way wada midoobeen ma markaa midnimadii iyo calankii la wada qaatee la isi siiyey iyo wixii oo dhan way horreeyeen. Haddana goorme midnimada iyo wixii la wada qaatay ay wada xoroobeen keebaa horreeyey? Look, waa dadka mentalitygiisu maanta sidaa yahay ee nationka 63-da sannadood ama anigaa saxsan mise quruunta dhan baa khaldan? Waa yaab. Dad wada socday oo calan wada qaatay oo maalin wada samaystay oo 26-ka jisu yidhi waan wada xoroonay, oo haddana kule midnimadii way ka dambaysay, wada hadalkii iyo israacidii iyo calan wada qaadashadii iyo wada xorowgiina maalintaa hore u ahaa. Adduunka ma garan karo anugu quruun dhan oo noocan qalbigooda iyo quluubtoodaba loo rogay, ma garan karayo, mana waa ku daalay markaa. Laakiin dhalinyarada aan ayuunbaa islahaa marmar xasuusiyuun. Bal mar haddii dowladdii dhannaydba sidaa nagu tidhi iyo madaxdeedii, baleeg af 53-kii markii calanka la sameeyey may jirin shan, may jirin. Haddeer waxaan maqlayay xidigta waa shanta gobol ayaan maqlayay ee calankeenna ku taalla. Waa waxyaalaha mucjisooyinka ah. Xidigtani maxay matalaysaa? Waxay ku leeyihin shanta gobol baa laga dhigtay, shantii gobol ee Soomaaliyeed. Horta calanka 53 baa la ixtiraaqay, 54na waa la gudbiyey UN-ta. Maxaa jiray markaa? Annaga waqooyi iyo kilalkan Jigjiga iyo Uganda, East Africa isku lacag baanu ahayn. East African shilling baa la odhan jiray. Isku administration Cardiff, one colonial baana minister baana xukumi jiray. Ministerka colonial ministerkaana wada xukumayay. Isku lacagna waanu haynoo shaahaad ka soo cabtay Uganda, shilinkaad kaga soo cabtay Hargeysada Ayaad haddana wax kaga cunaysa. Same money, East African money baa la odhan jiray. Isku lacag baan nahayn, meel waana laga wada xukumaya. Ma garanayo markaa shanta ay leeyihiin ee kala haystay, ma garanayo. Marna Ingiriis baa wada haystayba totally. Markii horena saddex un bay ahayd, shan baa loo soo qaybsadayna waan maqlaa wax lagu soo qaybsaday Africa. Waxan yaa dadka ku yidhaahda? Garan mayno. Saddexduna laguma soo heshiinin. Maxay atay Berlin? Waa nin walba intaad gaadho heshiis la gasho ee adigu aad gaadho, ka kale ha ugu imanin baa la yidhi. Sidaa aawadeed Faransiiska ugu dambeeyey, Talyaaniga ugu dambeeyey. Waxaan uga socdaa Talyaani beelaha lala heshiinaya, beeshii la heshiisay ayuunba. Hadduu Majeerteen diido oo Dhulbahanta la heshiiyo, Dhulbahantuu qaadanayay. Haddii Warsangeli la heshiiyo, Majeerteen diido, waa niman Hartiya, Dhulbahantana wuu diiday, Majeerteenna way ka noqdeen, Warsangelina wuu qaatay Ingiriiskii. Marka ma garanayo dadka yidhahda Berlin baa lagu soo qaybsado, shan baa loo qaybsaday. Taasina waa been madow. Waxaa kaloo been madowa haddii la bedelayo ama laga doodayo, aqoon-yahana ka doodayaan oo si academica looga doodayo si loo hagaajiyo dadkan historygooda. Maanta may timaadeen Hargeysa inay tidhaahdo, may timaadeen waxaan oo dhammi may dhaceen inay tidhaahdo calan baanu lahayn oo dowlad baanu qaadanay. Maanta waxaa kumay doodeen, dadkana dareeyo kumay haysteen, waxaasina may dhinteen haddii la saxayo historyga. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, markan ay doonayeen xornimada, markii 50kii Ingiriis baa haystay, 41kiibuu qabsaday Soomaaliya oo dhan. Kismaayo 3 bilood ka dambeysay, Marka iyo dhulkan ka dambeysay iyo inta kale koonfur oo dhan, everywhere in Somalia waxa soo magac Soomaaliyeed lagaga hadlo Ingiriis baa wada haystay. 50kiibuu ka kacay maaha, 9 sannadood iyo 3 bilood baa haystay, Muqdisho ka talinaya meel walba. Waa ko SYL isagaa sameeyey, Jigjigaa lagu sameeyey 1947. Wuu isu keenayba dadka oo dhan. Ciise wuu soo kaxeeyey, wuu keenay, 21 nin ayaa SYL lagu sameeyey. Liiga dambe maxaa la odhan jiray? Kuwii Xamar 13ka inan yaa sameeyey? Ingiriis. Goormuu sameeyey? 43, isagoo meesha haysta. Muxuu u sameeyey? Hargeysa waxaa ka jiray Somali Youth Club oo kubadaha ciyaarsiiyo, English atlas u dhigo si ay dhalinyarada kale ugu ammaanaan Ingiriiska. Wuxuu ka sameeyey NFD ayay ku lahayd meesha la degmada Baashi la yidhaaho. Wuxuu Jigjigu ka sameeyey, markii ugu dambeysana Muqdisho ka sameeyey. 13ka nina wuxuu u sameeyey inay dhalinyarada ku daydaan oo kubaduu siin jiray iyo waxay ku ciyaaraan, English atlas uu dhigi jiray. Dheg 13kaa inan maanta waxa loogu yeeraa oo dhammaantiin u dabaal degtaan 13kii inana SYL bilaabay. 21 nin baana lagu sameeyey Jigjiga. Makhtal Daahiro ugu yaraa baa ku jiray, Cabdilaahi Dheere oo reer Soole baa ku jiray, Michael Maryame iyo Ina Salool ayaa ku jiro, midna reer Burcaye, midna labaduba reer Burca yihiin ayaa ku jiray, Ciisaa ku jiray, Samaroon baa ku jiray. Jigjigaana lagu sameeyey. What happened? You don't know, guys. Marka waxaana oo dhan baa maqlow, koonfur baa la wada siiyey wixiiba. Raggii 13ka inanba ka horreeyey oo reer Awdal lahaa oo maxay atay lahaa, reer Waqooyi ahaa oo Ogadeeni lahaa, meesha la yidhaahdo Kililka Shanaad lahaa, oo Makhtal Daahirka iyo raggii ka horreeyey, Cabdilaahi nin la odhan jiray iyo Fanax iyo Halac ayaa jiray. Yani markaa horta waxaan oo dhami waa waxay noqotay waxaan iska wixii la doono la sameeyo. Haddaan in yar halkaa ka baxo, baleg maanta today waan wada nooleedeen, soo maaha? Maanta waxaa la yidhaahdaa reer Waqooyi laga dhaadhiciyey, Soomaaliba laga dhaadhiciyey, SNM waxay u dagaalamaysay Somaliland. In that case mujaahidiin baa la yidhahdaa. Maxay ku mujaahideen? Somaliland bay u dagaalamayeen, u mujaahideen. Ma odhan kartid iminka waa mujaahidiin waqooyi because Soomaaliya u dagaalamayeen, Somali Republic. Miyaad odhan kartaa? May. Maxay titleka mujaahidnimo ku qaateen? Somaliland bay u dagaalamayeen. Haddii kelmaddaa lagu maqlana waa la xidhaya. Balse maxay u dagaalamayeen haddaba? SNM constitutionkeedu muxuu ahaa? Maxay u dagaalamayeen? Caydiid ku heshiiyeen. Constitutionkooda qodobka saddexaad muxuu ahaa? Waxay u dagaalamayeen Somali Republic ayay u dagaalamayeen. Jabhaddii SNMS iyagaa sameeyey si ay koonfur uga dagaalanto, waa wada SNM bay ahaayeen. Caydiid heshiiskii 41kii qodob iyo labadii kale lagu daray 43kii qodob ee Cabdiraxmaan Tuur iyo wada galeen ee dowladda ay ku dhisayeen waa 80, waa 80, waxa weeyaan waa 90gii markay qorayaan, 89 iyo 90gii markay wada qoranayaan. Haddana waxaa maanta laydinka dhaadhiciyey SNM waxay u dagaalamaysay waqooyi iyo Somaliland. Waa taariikhdii shalay baa sidaa laydinka dhaadhicinaya. Haddii laydinka dhaadhiciyo calanka annagaa keenay iyo dowlad baanu qaadan lahayn iyo dowlad baanu noqon lahayn, idinka idiin taalla. Haddii laydinka dhaadhiciyo lix xornimada waxaa qaatay waqooyina, idinkay idiin taallaa. Xornimo lama qaato 20kii Juun. Waxa la yidhi dabaaldeg bay ahayd. Leb aanu sii dabaaldegna Ingiriisow. Shanta cisho halkee laynaga xukumaya? 17kii May Ayaa lagaga dhawaaqay halkan Ingiriiska. Ina Cigaal markuu hadlayo muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay, annaga waxa xornimadiina lagu siiyey, wixii aanu doonayna waa la ogolay. Waxaana xornimadiina lagu siiyey 1da July inaan walaaladii la midowno. Calankaanu la nimi maxay ahayd? Shuruuddaanu la nimi maxay ahayd? 33kii. Anyway, mu ahayn. Haddeer waxaan maqlaya guddoomiye iyo prime minister baan maqlaya ayuu ahaa Cabdilaahi Ciise. Yani even titleladii ayaa caruurtii laga qarribay. Cabdilaahi Ciise prime minister mu ahayn, governor buu ahaa, governor. Ina Cigaallo waxa ahaa guddoomiye xisbi SNL wax la yidhaahdo ayuu guddoomiye u ahaa. Hogaamiyena mu ahayn, madaxweynena mu ahayn, prime ministerna mu ahayn. Waa xisbi, guddoomiye xisbi bu ahaa. Taasina aan idiin saxo. 26ka joog, 17kii May halkan Bush Houseka markay ka soo baxeen Kensington, xafiiskii colonialka, maxaa la ay ka soo dooneen ee laga aqbalay ee ina Cigaal idiin sheegaya? Inaanu walaaladaya raacayno oo calankoodii baan sidanay halkan la nimi. Calankoodii Hargeysa ayaa lagu damaashaadayay oo xafiisyada laga furay. Markaanu soo noqonnay Abril, 17kii Abril baa midnimadu dhacday. Cabdilaahi Ciise governorkii naga yeelay inaan israacno, maalin calanka wada qaadano. Lix qodob baa lasoo kala qortay. Waa 17kii Abril. May labadeediina halkan bay yimaadeen. Intaana waxay sugayeen markay la kulmeen Maydii, waxay sugayeen go'aankii. Maxaa loo soo dhiibay? Waxaa loo soo dhiibay inaanu calankan ku xoroobayno, inaanu walaaladii la xoroobayno 1da Juulay. Saddexdii qodobee loo soo dhiibay kan bay ahay, iyo in warqadii la tixgeliyo ay salaadiintu soo saxeexday, Suldaanka Warsangeli, ka Samaroon, ugaaska maxay tahay Samaroon, iyo annaka qoladayada Sheekh Isxaaqiisamka la yidhaaho, oo saddex guruub ah ayaa warqadda kala qoray inaanu ka noqonnay colonialkii, protectoratekii. Salaadiin baa ka noqotay, cid kaloo wakiil naga ahi ma jirto. Kuwii saxeexay ayuunbaa warqad kala qoray in laga noqdo. Waa qodob. Iyo Etoobiya Kililka Shanaad oo 54 la bixiyey, inuu Xayla Salaase aan la hadashaan Etoobiya idinkaa siiyey, inaan dadka iyaga lagu soo guurin oo xoog lagu qabsanin oo maxay tahay ciidamo loo soo dirin. Addis Ababa waa kuwii soo maray uu yeelay Xayla Salaasana. Haddaynu intaa kusoo koobno, 26ka Juun haddaba waa maxay? 17kii marka laynagu siiyey calankii Soomaaliyeed oon halkan nime nimankii ula nimi, maxaa laynagu siiyey? In Cigaal inoo sheegay maalintii in 1da Juulayna lagu siiyey xorriyaddiina walaalada la xoroono. Intaa u dhaxaysay ilaa 1dii Juulay yaynu hoos tegaynay annaku. Cabdilaahi Ciisaan hoos tegaynay, Soomaali Itaaliya della Soomaaliyaan hoos tegaynay simbly. 17kii Abrilna go'aankaa dhacay iyo midnimada waxaanu ka xorownay maxay? Calankii Soomaaliyeed. Maxaa 26ka Juun haddaba keenay? Ina Cigaal maxaa loo ganaaxay? Ina Cigaal maxaa loo ganaaxay? Ministerkii ugu dambeeyey ee la magacaabo ma ina Cigaal ahaa? Why? Maalintii la fadhiyey guriga ka Kuraaja Dallasuud wuu fadhiyo, waa loo diiday. Maalintii shirkii ugu horreysay ina Cigaal, eega taariikhda, waa loo diiday inuu soo galo. Wasiirkii ugu yaraa, shan iskuul baynu lahayn, ayaa minister looga dhigay ina Cigaal. Halkana waxaa laga yidhaha madaxweynu nuu ahaayo, maamul buu hogaaminayay. Waa ministerkii ugu dadka yaraa. Waxay ahayd iskuulladeenu lix iskuul ayaa looga dhigay principalba, agaasimaha. Xitaa title lix iskuul agaasimuhu uu ka weyn yahay xitaa, yani ma garan karo maami karo. Lix iskuul baa looga dhigay minister, kii ugu dambeeyeyna uu ahaa. Waa loo ganaaxay. Waa ninkii dhannaay waqooyi hogaaminayay maalintii la fadhiyay baarlamaankii ugu horreysay uga qayb geli waayo ee Cabdilaahi Ciise Jeerinka iyo waay weydiinaysaan, ma isma weydiinaysaan? Marka 26 Juun waxay idhahdeen, mar haddii nala soo siiyey oo colonialkii nala soo ogolaado, warqaddii ogolaanshiya nala soo siiyey, aanu sii dabaaldegno. Waanu sii dabaaldeg bay ahayd, may ahayn xornimo in la qaatay. Waanu sii dabaaldegaynaa bay ahayd. Waxa lalaga xukumayey waanu calankoodii sidanay, UN-ta sugnaa, Italia della Soomaaliya. Waxaan jecelay in la wadaago aan intaa idinku soo jiro. Wixii su'aala waan ka jawaabayaa, laakiin si aanan idinku badin oo aanay bahashu idinku badan, intaasaan kusoo waana idin salaamay sida ay dhegaysateen.
Doctor, su-aalaan rabaa inaan weydiiyo Caynashe, haddii aad joogtaan ama Cabdikariin, ma weydiin karaa?
Xaabsana weydii bal, inkastoo lagaa horeeyey.
Haa, maya, macnaha maadaama uu historical iyo historic ka sheekeeyey, waa muhiim su-aal.
Okay, ku soco.
Waa mahadsanta.
Firi Cabdisalaam, in adeer, waxaan jeclaan lahaa maadaama dhowr qof ay isku xigtay, hal idea hal dhinac ka socotay, marka waxaan rabi lahaa inaan siiyo Idriis in lasoo saaro oo maaragta kor aan la soo saarto idea dhinacaas uu difaaco si
Waa runta, waa runta, waa muhiim. Okay, ku soco.
Taa waa marka Xasan Caynaanshana waa isna waa ka dhacay. Idriis, soo qabso. Iyo dee dadkii waayelaa joogi lahaa, hadduu joogi lahaa waa arrintan waxbuu ka dhihan lahaa, laakiin dee waxaan rabnaa dooda inay u socoto si fair ah oo xushmad leh, sidaana odayaasha u wada hadlayaana runtii waa si aad u wanaagsan. Marka ku soco Cabdisalaan, waa weydiin kartaa adeer Axmed iyo dictoorka iyo gacanta u taagan tahana aan siina ayagan. Ku soco.
Haa, maya, waxaan rabaa inaan weydiiyo maadaama aan haysanay 21 sano dowladdii kacaanka, dowladdii kacaanka soo uma dabaaldegi jirin macnaha SYL 13-kii? Second, waxaa sheegtay 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo. Macnaha dowladdii kacaanku soo uma dabaaldegi jirin? Waxyaabaha hadda aad dhahday maba jiraanba, wax kama jiraan. Su-aashii waa taa.
Okay, Xasan maygu inuu haystaa umalaynaa rajeynaya. Soo qabso Xasan Canaashe, su-aasha daaday kugu socoto. Waxaan jeclaan lahaa Maxamed Cilmi inaan dejiyo haddii uu maaragtay uu hadal raban uu inoo soo laabto, aan soo saaro Idriis booskaas maadaama uu mar dhow hadlay. Idriisaan soo saaraynaa. Ku soco Xasan Canaashe, haddaad saaran tahay. Kuusoo diraya microfonka, kuusoo diraya, soo qabso. Kolley Idriisna waxaa u malaynaya inuu isagana uu ku jiro. Idriis, waa ku socon kartaa. Xasan Canaashana soo celino. Xoogaa waxaa moodaa inuu qadkira cusub. Cabdikariin oo ila soo wata, haddii aniga waa soo qaban lahay sidaan rabo uma soo haa waa soo saara, sax waa. Marka ku soco Idriis, soo dhowo. Idriisaan siinaynaa adinkoo raalli.
Ha, su-aasha, okay, waa ka baxay miya su-aasha macnaha?
Maya, Xasan duuna maqlaya, ha ku socdo jawaabta, maarata hadduu su-aasha maqlaya.
Horta dad badan baa malaa dusha saaran oo way adagtay sida loo soo fuulaa. Malaa dadka inay yara degaan baa fiican hadday hadleen. Su-aashaada jawaabteedu waa yes, waa loo dabaaldegaya. Maxaa loo dabaaldegaya markaa 1-da July iyo 26-ka Juun? Maxaa loogu dabaaldegi jiray 26-ka Juun? Inay xornimada Soomaaliyeed tahay, 1-da Julayna inay midnimadii tahay. Marka 1-dii July markaynu u wada dabaaldegayno xornimadii aynu wada qaadanay, lama yidhaahdo waqooyi baa qaatay, lama yidhaahdo xornimada. Marka waqooyin baa laga dabaaldegaya lama yidhaahdo. Miyaad maqashay weligaa waa maalintii waqooyi xornimada qaatay, waqooyi baa dabaaldegaya? Miyaad weligiin maqasheen? Maya. Waxa idin waqooyi dabaaldego, koonfurina maalinteeda dabaaldegto haddii ay dhab tahay. Maxaa loo dabaaldegaa? Waa maalintii xornimada la wada qaatay, Soomaaliya wada qaadatay. Waayo miyaa la wada qaatay? Qaar baa waxay aaminsan meel lama wada qaadin, waqooyi baa qaatay. Ilaa 1961 markay bilaabantay waxaa loo dabaaldegay maalinta xornimada Soomaaliyeed, Somali Republic ama Somali Democratic Republic marka dambe af Soomaaliga loo yidhi. Waay waxba kama jiraan. Way 1-da July ay u yidhaahdeen haddaba SYL? Maxay u yidhaahdeen midnimada iyadoo 17-kii Abril 1960, 2 bilood horteed, la midoobay oo calanka naloo ogolaaday oo lagu heshiiyey shan qodob? Waayo ay u yidhaahdeen 1-da July? Because 1-da July baa sharci ah. Kuwan kale waxa la yidhi mar haddii ay iyagu ay maxay ahayd maalintii dabaaldegan oo calankii Ingiriis meeshaa laga saaray, aynu iyagana ugu wada ogolaano, tan wada yeelano. Mar haddii calankeeniina lagu xoroobay, aynu wada yeelano. Sidaasay ku heshiiyeen si ay labaduba u qancaan. Qoladanina markii ay la yidhi dee heshiisku tan maahayna, Abril bay ahayd. Markaa sidaa aawadeed sideebaa u tidhahdaan midnimadii? Waxay dhahaan annagana dee noo ogolaada, si ay iyaguna magac u helaan SYL. You know why ay u leeyihiin waan xorooni? May xoroomiba 1-da July. Iminka inta halkaa ku jirta haddaan idin weynay, 1-da July miyaa la xoroobay? May, 1-da July lama xoroobin. Why? Because UN miyaa laga xoroobaa? UN miyay cid gumaysataa oo tidhaahdaa xornimaanu siinoo gumaysataa dadka? UN tu miyay gumaysataa dowladaha? Maya. Yaa idin xukumayay ilaa 50-gii? UN, under the UN baa ahaydeen charter UN. Ninka igu odhanaya maanta waxbay gumaysataayoo ii soo qor, waa gumaysi. Look, Talyaaniga ayaa u yeedhay. 1941 baa laga saaray Muqdisho oo idinku dambeysay koonfur Talyaani idin gumaysta. 1941 April ayaa idinku dambeysay. Waayo markaa yaa idiin soo celiyey? Maxoog buu ku soo noqday? May. UN ta SYL baa laga codsaday, Ingiriis ka codsaday 1942 inuu wixiiba isaga haystay isagu idin sii tababaro. Markii UN ta go'aanka la gaadhay 1946 dabayaaqadiisii January 47 in Africa la xoreeyo oo dowlado dowlad qayb qayb loo xoreeyo, Ayaa inagu ugu horreynay, soo maaha? Intaynan ugu horreynin.
Xasanow, meesha ina ka khaldan oo la rabo dadka in lagu baraarujiyo waa halka. Haddii Soomaali Galbeed ay xorowdo, waxay noqon doontaa National Day 2030-ka oo ay Soomaaliya kusoo biirto. NFD na sidaas oo kale. Marka sida 1-da Julaay loogu dabaaldego baa loogu dabaaldegi doonaa unionka Soomaali Galbeed iyo NFD ka iman doona hadduu Eeba qadaro, sidaas oo kale. Marka saa in arrintan lagu soo celiya, siyaasiyiinteenna iyo dadka narrative-yada bixiyo o dhan baa sidaa u khariba. Marka ku soco. Intaasaan kugu diray.
Waxayaa sida qolada kalena u hadasho ee kasoo horjeeda argument kalihi lix ko UN inamay gumaysanin. Macallin SYL ayaa kala jabtay. Baro Talyaanigii baa yidhi, annagu Ingiriis ma afgaranayno. Wuxuu noola yimi xitaa intana maamusho Ingiriis la socotaa waa reer waqooyi iyo maxay tahay NFD iyo reer Kenya meesha iyada xukuma. Annagu af Talyaani baanu ku hadalnaa, sidaa awoode annagu kaanu afgaranayna ha naloo keeno. Ingiriis markaa muxuu yidhi markii SYL oo ururkii la wada samaystay ay qoladaasi tidhi? Ingiriis muxuu markaa yidhi? Wuxuu yidhi, haddaad sidaa garateen, UN baa laynoo soo diray saddex dowladood. Nin Masriya baa laynoo sii dhiibay inta laynaga qaaday referendumka ayaa nin Masriya looga soo dhigay chairman. Ninkii Masriga ahaa waa la dilay. Saddex dowladood baa UN tu inoo soo dirtay oo ka qaadaya SYL cod Muqdisho. Markii tii laysku raacay, Ingiriis muxuu yidhi haddaba? Waqooyi iyo NFD iyo meesha la yidhaha Kilalka Shanaad waa protectorate ba, colonialba maaha. Maadaama colonial la yidhi ha la xoreeyo, xornimooyinka ha la siiyo, kuwani gumaysiba kuma jiraan be colonial waxa la yidhahaa protectorate. In that case saddexda waa la hadhaya. Markaa waa taata ay ku qaybsantay because of SYL. Haddii dembi la doonaya, yaa Soomaali qaybiyey oo diiday? Shantaba waxa haystay, afartanba waxa haystay Ingiriis. Ciisena wuu u yeedho, UN tu geyn lahaa dhammaanteen inagoo isku dhanoo ururka SYL uu inoo sameeyey. Yaa diiday, kala jabiyey Soomaali inaanay midoobin ee dib u kala furay? SYL baa mas-uul ka ah. Dadku way qariyaan, anugu ma qarinayo historyga runtaa. SYL dhammaantiin tuurtaa ku sidataan. SYL waa ta qaybisay ee tiri annaga intayada Talyaaniga, Talyaani ha naloo soo celiyo, macallin ha noo noqdo, 10-kaas sano hana sii tababaro. 6 bilood buu weli Ingiriisku sii joogay markii ogolaaduu ka guranaya meesha. In that case waxa weeye ninna SYL ma doonaysa in la damqo oo runta laga sheego, qoladana ma doonayaan. Marka wax wada abuuran oo nin weliba history beena doonaya. Kii baro Talyaaniga ahaa ee aan doonayn in la xoroobo ayaa dalkii qabsado, historygii qoray. Aadan Caddeeyay ahayn carruurtii Talyaanigu ee Talyaaniga la soco, dhammaan baro Talyaani baa qabsatay. The greatest way ay uga dilaaceen oo u cadhoodeen qoladii the greatest SYL uga cadhoodeen because of baro Talyaani baa meeshii loo dhiibay, carruurtii baro Talyaaniga ahayd. That's why ay u qorteen waxan iyo beenta. Haddii la saxayo oo la qaadanayo way ii qoran tahay, haddii la qaadanayo iyo proofkeedii waynu soo gudbin doonaa. Waana idin salaamay, salaam.
Maya, kacaankii muxuu ku aqbalay marka 21-ka sano kacaankii?
Shareecadiina way diideen oo baarlamaanka markii shareeca ma ku dhaqmaynaa la yirina way diideen.
Maya,
Xasanow, taan maxay ahayd another mistake.
Pointiga su-aasha waxaa waaye, kacaanka siduu ku aqbalay? Kacaankii kasoo horjeeda, macnaha kacaankii 21-ka sano siduu ku aqbalay marka historigan fake ah macnaha aan ujeedo?
Horta Ee kacaanku muu baadhin historygiisii, askar bay ahaayeen. SYL oo xornimadii ayaa iyaga loo sheegay koonfur. SYL waxay qortay taariikh ahaan ayay raaceen. Inamadan askar tahay historian may ahayn, askar xerya ku xaraysan bay ahayn oo booliisa. Waxaan iyagu siyaasiyiin may ahayn, maxay tahay, xornimadoonna may ahayn. Wixii ay meesha ugu yimaadeen.